Xaashaa lilah, walaa nin walaa naag walaa tiiroo yaanyuur ahoo kheef tahay soo kan yaanyuur bisa waa aqaanaa bislaha bisla waan garanaya inaan ka hadla ma rabin. Xitaa iyada waa laga gubayaa dib hadday u hadasho, iyada xitaa barteeda loogu daadanaya. Wallaahi kareemkeeda yar iyo kheefteeda yar iyo luuqadeeda yar iska baranaysa seegaysaa baan ku yidhi. Tan kale attention ka dhex raadinaysa iyaduna Jarmalkee may hebel baan aqaanaa aniga baxarka ay galineen anagooday nobalkaaliyo bisla maxaad ka taqaana? May ani baxarka ay galinin, anigu inaan waxaa ka sheega ma rabi, ani shaqaan ku jira. Maalin walba qaar victim ay sii xoqonaysaa attention. War wuxuu victim jecela xagee nagu taqaanaa? Naa xagee nagu aragtood nagu taqaanaa nagu baratay? Bal dhaqan xumadeeda fiiri, ma xagee kula galay, xagee nagu baratay? Intaad xishoon lahayd ee odhanaya waa ninkaa ma aqaano sidan weeyaane sidan xaaladdu. Naana waalay bal bisla ka waran? May hay gelinin afaarahaas ani. Xaggee nagu aragtay? Ma taanu fure baad ahayd mise taanu la sheekaysan jiray baad? Midna madaan ahayn. Ha sugaa soo dhisin baal yaroo dhimatay baa tahay. Car kelmad dambe adigoo daaqad ka niikinaya ha lagu arko. Bartaasaa ceebihiin la wada keenaya. Ay wax la dhaafaya male. Ka warramay haddaa idhaa kole taagtiin kole tabartiin ka warrama. Waa kala haysanaa soo maa? Maxamed Midgaan anu adreeskaagana waan hayaa, gurigaagana, xaafadaada iyo meel walba iyo meeshaad degan tahay iyo halkii loosaan aad ka deganid iyo halkii rootiga lagugu soo ridayay, cid walba garanaysa, aniguna waan garanayaa. Inantii yare ee Samiira halka soo saaraya haddaad joog weyd Samiira egastaadii yareed, egastaadii yareed baan barta soo saaraya. Gabadha yareed laandheerahay halkaas baan soo saaraya. Wallaahi maalin dambe haddaad kelmad soo dallacday iyo kii caddaanka ayaad garba haysatay iyo maalin dambe adigoo qol kuu furan yahay oo sawirku saaran yahay ku arag xalina una maya qolka maxaa igaga dhacay, qori baa lagaga xiray, qori soo furo bal caawanaan eegna wakaas awood inaad u leedahay. Qof IT-ga iyo teknolojiyadii adduunka ku horumaray oo aaladan wuxuu raba ka samaynaya iska soo anaa xalay kugu ciyaaraya caawa waan ku yardaynaya. Ka sheegayaa muddaan ka aamusay dadkan iska inoorgareeyey daraamo iyo maalin walba qolku shidashay fahmi waayeen. Anigana si uu qolkaygu u shidmo caawa inoo ballan ah, habeen walba oo qolla iga soo shido oo lagu shito oo fiyuuska uu kaco, anna qofkaas dabadiisaan keenayaa. Bal ninka laga fiyuus bataan markaa arkaynaa. Waxa reerahoon cafinayana hadda halkan aan ka sheegaya ma jiro. Nin walba, habar walba oo meel ka hadasha iyadii reerkeedaan foorinayaa. Oday kasta oo meel ka hadla ama ciyaal kasta oo khamri wato oo wax wey dhalada isla ciyaaraya oo meel ka hadla, kanaa cabsan iyo kanaa waalan ma garanayo. Fiyuuska TikTok lagu haysto anna waan keenayaa, bilaa fiyuus baaban ahayba saaca laga bilaabo. Reer walbana ha isku diyaariyo karbaash xalaala.
Tallaabo sharci ood ka qaadi kartaa ma jirtaa markaa ninkaas? Ilaan Yurub buu jooga, adna Afrikaa joogtahay. Tallaabo sharciga maadaama sawirkaaga uu xalay xagga dambe soo dhigtay, barnaamij noocaas uu jiro, tallaabo xagga sharciga kuu qorshaysan ma jirta iyadu?
Maya, taas hadda haddaan ka hadlo waxyaala badan baa imanaya digtooniya. Qofku background dib iska sixi karo, wax iska horumarin karo, taa kama hadlayaba. Taas iyadu waa qorshe gaar ah. Laakiin ta xagga TikTok marka laga hadlo, diyaar waxaan u ahay gloves iyo dhiiqo iyo qolku inuu ii shidmo. Anigana dhiiqaystaabaan ahayba. Ma reer baan maanta cafiyey? Maya. Reer Soomaali baan cafiyey ma jiro, meytiyaan cafiyey ma jiro. Gloves horuba igu xidhnaaba, laakiin kuwan waxaaban u daydaynayaa baan garan waaya. Cumar Xafaayadna caawa ha iga badbaadaan. Majeerteenka kale waa la isku imanaa.
Laakiin dee reerku dad fara badan oo wanaagsan waa leeyihiin.
Xale maya, way leeyihiin isigo.
Bislow, qof xun adigu anu tala haddaad iga qaadanayso qof xun reerka dhan ha u qaadanin baan ku leeyahay.
Qof xun bay leeyihiin. Qofkooda xun ha qabsadaan. Fiiri fiiri, xalay Omar Barbar 42 saacadood ayuu qolo furnaa. Khadiijo Mulo sidoo kale. Habro badanoo waxa weeye daaqadaha uga niikinayeen waa arkay. Cid la cafinayo ma jirta inadeer. Hadday reerku qof wanaagsan leeyahay, kolka hore qofka xun ha qabsadaan. Haddaa kuu sheegaya. Soo Cumar Xafaayad maa wax iswalwaalaya? Cumar Xafaayad qolkaaba ku shidanayaaba. Wallaahi bilaa fiyuus baan ayaanta noqdayba.
Xabsiga Liibiyaan soo wada galnay isug muddo qalbi mar dhawaan Liibiya ku kala dhumanay moogay. Inta ugu badneed qalbiga waa wada soconay, qalbi xuduudka Liibiya ka wada nimid ee bahalkii Etoobiya iska soo raacnay. Deedna yaana hadal kuugu daalinine.
Kineed ku soo horreeyey markaa meesha xaggeedse isku baratee?
Suudaan bay iiga soo horreysay, Suudaan bay iiga soo horreysay. Annaga waa nala kala leexsaday, intaa kala lumay. Suudaan iiga soo horreysay, xerada soo gashay bax.
Maagtoo saxaraha laga soo celiyey bay jeel intay gashay mar labaadkii ay markay jeelka kasoo baxday oo Suudaantii lagu meel xiro Suudaan ku taalo lagu soo celiyey baan iskugu nimid. Mar labaadkiina waa annaga nala wada xiro, xabsiga wada galnay.
Okay. Sax.
Ayada markii labaad ay u tahay.
Nawaaley, xerada Suudaan markaa kasoo baxdeen, gabar idinka dhimatay ma jirtaa?
Waa dhamaynaya baa waxay Waa dhamaynaya, tanaa dhamaynaysa macan badane.
May, gabar idinka dhimatay ma ku jirtaa markaas?
Wayshay, maxaa dhahday?
Gabar idinka dhimatay oo reer Boosaaso ahayd, saxarahaas idinkaga dhimatay Suudaan iyo Liibiya dhexdeeda.
Naa walaa, intaa meedu baa baxaya, ii sugaan dhameeye, magaalaba waa dhimatay. Yaanan hadalka kugu sii daalinine, markii aan gaariga ka dhacay qalamo, waxyaabaha aan maskaxdayda may miraan iloobaynin waxaa ka mid a markaan gaarigii malaha dhowr xabad gabadhii ugu dambeysay markay xisaab ahaan 5 daqiiqo aan dhulka wada jiifnoon beerka xataa waxa aryaa laysku dhawaani, qalbi way joogtaa, yaa laysku dhawaani aan ku iri, hadday midi dhimato midda kale yay ku dhegin. Mar way wada ooyayaan haddana wuxuu haddana waan yarayn, xataa waxba isma wada dhaana anagoo dhan, ma ogta qof inoo caqli celiyo weyn, wixii waaweynaayoo dhan baabuurtii fakada bay naga raaceenoo awalba nalamay saarneen baabuurka. Deedna markaa way wada, waxaan ku iri waa dhimanaynaaye, wallahi wax kale ma dhihin anigu, bes waxaan ku iri iska ashahaad, nafarba badbaadayaan ku iri iska dee xabaduhu waxaad moodaa inaad saliid karkaraysa daanga lagu shubaad moodaa, saasay ciidaa karkaraysa because tareesadii baa gelaysa, xabadii baa gelaya. Wuxuuna moogtahay ma ahan geedo lagu gabado ma laha. Saas markaad u fiiriso waxaad moodaa cirka iyo dhulka inuu isku tolan yihiin baad moodaa, space ma arkaysa markaad ishaadu intay qabato ay tagtoo kale. Yaanan kugu sii dheerayne, war ashahaatan ku iri, oohin wax nagama qaadayso, waan dhimanaynaa, iska sii ashahaata, laa ilaaha laa ilaaha afka ku wada qabsada, midima badbaade, midna mid iyo u dhawaanin inaan isla dhimano isgalaafanaa dhici karteena kala dheereeya. Way diidoo labaa igu dhegtay meeshii aan jiifay igula soo, waa isla dhimanaynaa igu tiri, waaye isaarnoo baan ku iri, because markaad isii saarnaato dalcad bay noqonaysaa, xabadda aday kugu horeynaysaa, adigu waa isku wada dhegnay. Gaarigii markaan midii ugu dambeysay 5 daqiiqo kasii maqanahay baa taangiga waxaa loogu dhuftay miig gumacan dheer, ma aragtay? Inta badan ma arkin oo markaad boobjeegi meelahaasi dadkan Soomaaliya ka imaanan u tilmaamaya.
Baasuuki.
Gumacan afka dheer, bahalkan afka dheer gumaca ilaa gacanta soo gaaraysa, ii sheeg.
Baasuuki miya? Baasuuki.
Ma aqaan, bahal yaroo ilaa maaragtay dhudhunka soo gaarayo, af dhuubanoo inta badan bahalaha ka boodaa jiro inta badan baabuurta la saaro.
Waa baasuuka la dhahaa RPG.
Kaasoo kalea intuu taangigii kaga dhacay buu intuu gaarigii intuu ku dhacay gaarigii buu intuu gaarigii samada galay buu wuxuu noqday cadcad midhmidh buu gaariga u dulbooday, taayarka halkaasuu ku haaday, gaariga daboolkiisa halkaasuu ku haaday, wixiiba saas ciidii bay saa ugu wada dhaceen, wuu gubtay gaarigii. Dee haddana baabuur markay biruhu qarxaan maxaa ka qaylo badan meeshuna dee meel lagu kala gambado ma lahane. Gaariga digintuu noqday, noomay soo dhawaanina. Markay intaa xabadaha wadeynay arkeen in loo jawaabi la'yahay, arkeen inay gaariga naga qarxiyeen oo loo jawaabi la'yahay, kadib markuu aaskii dhacay bay noo soo dhow.